Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraa qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: guddiga joogtada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey wakhtiga rasmiga uu furmayo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay laanta Oktoobar ee degmada Waaberi, halkaasi oo dhowaan laga saaray dad ganacsata ah. Wararka dibadda ee daawadayaal aan wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka dhulka iyo deegaanka ee dalka Mozambique ayaa waxa uu shaaciyey tirada rasmiga ah ee dadkii ku geeriyooday duufaanadii dabaylaha iyo daadadka watay ee dalkaasi ku dhuftay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa waxa ay sheegtay in wadankeeda laga mamnuucay in dadka shacabka ay isticmaalaan qoryaha militariga ay isticmaalaan iyo sidoo kale kuwa darandooriga u dhaca. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddii bakaraal noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.